Bulshadu hadday bulsho nool tahay, xumaha lama marsiin karo, walaa dowladahaan marsiin karin. Walidalik baa dadka dunida ku nool bulsho kastaaba waxay ilaashataa jira. Waxaa hadday arkaan in lagu soo xadgudbayo, hadday dimuqraadiyadda dowladday ridaan, cod bay kalo ku ridaan, mudaharaadiyay sameeyaan, cisyaan madaniyay sameeyaan. Waxaan oo dhamme waa maxay? Waa waxay dadku dareemayaan wixii ay dowladda ka rabeen inay ilaalisay, markay ilaalin weyday ayay rabaan inay iyagu ilaashadaan oo aanay cid kale ku hadlaynin. Dadka muslimiinta ahi ka bulsho ahaan, xataa hadday sultadu gaabiso, waa inay sultada ku riixaan inay ilaaliso waxa kan. Laakiin hadduu mujtamacu isagu fasaadka wado, iyana waa dhib kale. Markaasina waxaa loo baahan yahay dadka aqoon-yahanka ah, dadka sultada ijtimaacigaa leh. Waxaa jirta sulto aanta dowladda ahayn dad leh oo ama kelmadooda la maqlayo, waa sultaan, waa caaqil, waa oday, waa waayeel, waa maalqabeen, waa qof ummadda ku dhexle magac iyo maamuus. Isagana xil baa saaran ah dowladnimadana inuu ugu gargaaro wanaagga, xumahana ka reebo, bulshadana inuu ka hor yimaado wixii xume ee bulshada ku faafaya inuu ka hor yimaado. Sida awgeed warkaygu wuxuu ku kooban yahay markaa oo dhallinyaradu ku tala gashay inaan idin gaadhsiiya wuxuu yahay: xil ina wada saaran weeyaan inaynu diinta xambaarno oo dadka gaadhsiino. Xil ina wada saaran weeyaan inaynu xumaha joojinno oo aanu faafinin. Xumaha badh dadku waa wada garanayaan inuu xumo yahay, badhna culammada qudhaa garan karta. Badh dadku waa wada garanayaan. Salaad la'aanta inay xumatay ma nin muslim aan garanayn baa jira? Dadka inaad ku tidhaahdo war tukada, ma cilmay u baahantay badan? Qof kastoo muslima oo garanaya. Laa ilaaha ila Allah in la ilaaliyo qof kastoo muslima wuu garanaya. Salaad in la ilaaliyo qof kastoo muslima waa garanaya. Zake in la ilaaliyo, arkaanulislaamka, arkaanuliimaanka, dadka muslimiinta oo dhammi waa waajib cayniyo ay wada garanayaan. Waxaa kaloo la mid ah waxyaabaha xaaraanta caankee la yaqaano. Khamrigu inuu xaaraan yahay qof waliba waa garanaya. Mukhadaraadku inay bannaanayn dadku waa garanaya. Qof waliba uu garanaya zinadu inaanay bannaanayn. Qof walba muslim uu garanayaa hablaha iyo inamada inta laysku daro in meel loo wada diraa inaanay bannaanayn. Dadkoo dhammi waa masale ay garanayaan. Waxa dadkoo dhammi garanayaan culamo uma baahna, waa mas'uuliyad qof kasta saaran. Qof kasta oo muslim oo waayeela oo warkiisa cid aqbalayso waa mas'uuliyad saaran. Wixii aqoon u baahan bay tahay in dadka fuqahada la weydiiyo, ahlu fatwa. Wixii u baahan in la yidhaha waxaasi ma xalaal ba mise waa xaaraan, waxaasi ma munkar ba mise maaha, kuwaasoo quraa u baahan in la weydiiyo dadka ahlu cilmiga iyo dadka takhasusaadkaasi leh. Waxaasi dhaqaalaha waddanka wax ma yeelaya, akhlaaqda waddanka wax ma yeelaya, waxaasi kuwaasaa la weydiinaya. Amaa munkarka shaa'ica ah ee cid waliba garanayso, waa man ra'aa minkum munkaran, wa manna waa adaatu alcumuum, munkaranna waa la tarkiiriyey. Waxaana layna faray qof waliba inuu kaasi reebo. Warka waxaan ku soo koobaya markaasi, xilku wuu ina wada saaran yahay. Waxaynu u baahanay inaynu isku gargaarsanno samaha faafintiisa iyo xumaha joojintiisa. Sala allahuma calaa nabiyina Muxamedin wcala alihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.